Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Sebtembarna waa 10, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo weli kusii socda deegaano hor leh oo gobolka Sool ku yaala, iyo kuwa Khaatumo oo doonaya inay ka hortagaan socodka ciidamada Somaliland ay si tartiiba ugu sii socdaan deegaanada cusub ee gobolkaasi Sool ah, iyo deegaanada ay gaadheen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo saldhigyo cusub oo ay samaysteen ciidamada Somaliland. Xogihii ugu dambeey naga soo gaadhaya gobolkaasi Sool ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaaladaasi ba'an ee dhex maraya ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dhinaca kale, maxaabiistii Somaliland laga qabtay 25-kii Agast oo la sheegay in qaar badan weli dil lagu hayo iyo weliba tacadiyo kala duwan gudaha magaaladaasi Laascanood, xilli hogaanka ugu sarreeya ee Khaatumo ay warar kala duwan kasoo baxayeen. Xalay ayaa la sheegay in dhibaatooyin kale loo geystay maxaabiista halkaasi ku jira. Wararkii ugu dambeey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Kooxda argagixisada ee Shabaabkuna waxay saaka aroornimadii hore weerar culus ku qaadeen saldhiggii Awdheegle ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen aagaasi. Khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya weerarkaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii waddanka Morocco oo kor u dhaaftay 2000 oo qof. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay dhaqaaqyo kala duwan ka wadaan aagagaas, islamarkaana ay doonayaan inay si tartiib ah ku gaadhaan deegaano cusub oo gobolkaasi Sool ka tirsan. Shalay ayaa ahayd markii ciidamada Somaliland ay saldhig ka samaysteen degmada Yeyle iyo weliba hareeraheeda, balse haatan waxaa la sheegay in ay ciidamada Somaliland saaka mar kale ruqaansadeen oo ay u dhaqaaqeen dhanka aagga Gumeys ilaa iyo Yagoori. Waxaa la sheegay ciidamada Somaliland inay qorshayaal cusub haatan soo saareen oo ay ku rabaan inay si tartiiba ku gaadhaan magaalada Laascaanood iyo weliba agaarkii dhulkii laga soo saaray. Balse ciidamada Khaatumo ayaa iyaga laftoodu waxay doonayaan inay hor istaagaan dhaqaaqa ciidamada Somaliland ay usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada Laascaanood ilaa iyo goobihii ay horey u joogi jireen. Waxaanay u muuqataa Somaliland inaanay weli ku dhawaaqin duulaan xoogan oo ay qaadayaan ciidamadeeda, balse si tartiib tartiib ayay wax walba ku socdaan, oo qorshahaas ayaa la sheegay haatan Somaliland inay qaadatay inay ku gaadho magaalada Laascaanood, inkasta oo ay ku qaadataba. Weli lama soo sheegin dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo wixii ka dambeeyey 25-kii Agast oo dagaal xoogan uu ka dhacay agagaarka magaalada Laascaanood iyo weliba saldhiggii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi ee Gooja Cadde. Dagaalada haatan socda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay haatan sameynayaan ee gobolkaasi Sool weli wax is-hortaagay ama guud ahaan dagaal la galay ma jiro, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waxaase meelaha qaar la sheegay in ay iska hor yimaadeen guutooyin ka tirsan kuwa Khaatumo oo ay israsaaseeyeen, inkasta oo aan halkaasi ka dhicin dagaal weyn. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland ayaa weli waxa ay sheegtay inay ku laaban doonto goobihii laga soo saaray, islamarkaana duulaan culus ay qorsheynayaan. Kanina aanu ahayn duulaan, balse uu yahay in ciidamada Somaliland loo sameeyo saldhigyo cusub oo ay ku yeelanayaan deegaamadaasi, maadaama aanay ku filayn degmada Oog oo ay ku sugnaayeen ciidamada intooda badan. Waxaana la kala fogeynayaa guud ahaan ciidamada iyo weliba saldhigyadooda. Saldhigyo cusub ayaana meelo kala duwan oo gobolkaasi Sool ah looga sameynayaa xilligan ciidamada. Saldhigyadaas ayay ka duuli doonaan oo la rabaa in ay kaga duulaan magaalada Laascaanood ilaa iyo xuduudka ugu dambeeya ee gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, Somaliland ayaa la sheegay in haatan ay u raadinayso dagaalka gobolkaasi Sool ka dhici doona taageero caalami ah oo ay siiyaan wadamada dunida, si ay guud ahaan ugu fududaato inay mar kale qabsadaan gobolkaasi Sool. Waxaana ay sheegtay oo waraaq ka soo baxday dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lagu sheegay in kooxo argagixisa ay haatan kusoo qulqulayaan gobolkaasi Sool, islamarkaana ay khalkhal badan gelin doonaan Somaliland iyo weliba wadamada ku hareereysan ee Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana ay Somaliland sheegtay in kumanaan ka mid a kooxaha argagixisada ay haatan ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya inay taageero siiyaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee Somaliland ay ugu yeedho huwanta, iyo sidoo kale ciidamada argagixisada oo raba inay gudaha usoo galaan Somaliland ayna ka samaystaan dhaqdhaqaaqyo cusubna halkaasi ay ka bilaabaan. Si kastoo xaalku hada, waxaa la sheegay in Somaliland jawaabo kala duwan ay helayso, islamarkaana wadamada deriska la ah ee Itoobiya iyo Jabuuti labaduba ay doonayaan haatan inay si rasmi ah u garab istaagaan Somaliland, maadaama cabsi weyn ay soo food saartay oo argagixiso caalamihii ay halkaasi soo geli karayso. Galdaloolada iyo weliba haatan dagaalada ka soconaya Somalilandna laga faa'iideysanayo oo ay rabaan in ay ka faa'iideystaan.
Wadamada Itoobiya iyo Jabuuti ayaa la sheegay in ay ballanqaad u sameeyeen Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in ay kala qayb qaadan doonaan duulaan kasta iyo weliba tallaabo kasta oo ay kaga hortegayaan argagixisada. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kasoo baxaya warar dhiilo leh, kuwaasi oo sheegaya in dhibaatooyin kala duwan loo geysanayo maxaabiistii 25-kii bishan ay ku qabteen ciidamada Khaatumo saldhiggii Gooja Cadde iyo duleedka magaaladaasi Laascaanood. Maxaabiistan oo tiro badnaa ayaa la sheegay in qaar badan oo ka mid ah la dilay tan iyo 25-kii bishan, balse hoggaanka ugu sarreeya ee Khaatumo ayaa arrintaasi ka hadlay, sheegayna inay jiraan tacadiyo iyo weliba dilal ka dhacay xabsiga dhexe ee magaaladaasi Laascaanood loona geystay maxaabiistii halkaasi ku xidhnaa, balse ay tallaabo ka qaadayaan oo cid walba oo arrintaasi lagu helo ay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrintaas ayaa la sheegay inaanay weli suurtagelin oo maxaabiistii sidii loo leynayo, waxaana xalay la sheegay in qaar ka mid ah maxaabiista lagu dilay gudaha xabsiga, qaarna bannaanka loo saaray, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waa tahay, haatan aan eegno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo ay saaka xubnaha kooxda Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo hadda soconaya, kaasi oo ay qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Meelo kala duwan ayaa laga dareemayaa dhawaqa madaafiicda iyo hubka culus ee ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo halkaasi ka dhashay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo lagu dhuftay bar control oo laga soo galo degmada, waxaana kadib xigay iska horimaad toos ah oo ay soo qaadeen argagixisadu. Sidoo kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerarka la fashiliyey, islamarkaana laga hortegay in xubnaha Shabaab ay gudaha usoo galaan Awdheegle. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana ay howlgal ka hortaga wadaan ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, iyada oo weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan degmadaasi Awdheegle. Awdheegle ayaa marar kala duwan waxaa weeraro kusoo qaaday kooxdaasi Shabaabka. Sidoo kale waxa ay horay ugu garaaceen hoobiyaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Maalmihii u dambeeyey kooxda Shabaabka ayaa kordhisay weerarada ay ku qaado saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee haatan howlgallada ka wada inta badan gobolada dalka, waxaana ay u muuqataa in kooxdaasi ay guud ahaan markii dagaalka tooska ee foolka foolka ah ay ku hor istaagi waayeen ciidamada dowladda, in weeraradaasi gaadmada ah ee saldhigyada ciidamada ay kusoo qaadayaan in ay haatan u bedesheen, taasi oo u muuqata in ay iyaga ay u tahay fursad ama guud ahaanba ay guul ka gaari karaan, maadaama ay keliya adeegsan karaan qaraxyo iyo weliba weeraradaasi gaadmada ah oo hawshooda oo dhanba ay taasi tahay. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.